Hooyadiin baanu sidanaa. Halkan joogna maxaa idinka galay? Ina guxaad jooga, aad weynu jooga, Jigjigu jooga, halkan ka dhacay, taasuu ka dhacay, kaasuu ka dhacay. Garxajis maxay leeyihiin? Gacalkuu ku wadaa 175, dhalinyaradii baa socota, ciidanku halku tegaya, halkay caawa weeraraya. Maxaa su'aalihi xasaanaha naga taayiya. Iminka miyaan idin weydiinaa? Ma ururaa keenaysaa? Ma xisbiyaa wadataa? Ma Kaahin baa ku wareejinaysaa? Ma Samaalaa tegaysaa? War wixii dalka laga sheekay waanu idin su'aalihiinni waanu ka daalnay, idinna naga daalay. Miyaydaan 7 cisho ku daalayna? Mise sida yadhi baa 32 sanada, 32 sano isla gaari mayno. Haddaad maqlaysaa, nacdal baana ku tala ninka erga noogu yimaada. Iminkaanu idin leen waxay qaar baa Liibaan, nacdal baa kaa soo hadhay. Haddaad maqlaysaa, hee, nin baaba la daadinaya, nacdal hanaa ka sheekeynaysaana maxay tahay? Haddaad maqlaysaa, ku cascas baan ku fool dhaqanaynaa oo loo diyaar garoobay. Dadku u waashay, cid miyir qabtaa ma jirto. Wallahi inaanan seexanin. Ma maqlaysaa? Waana filaya inay gaba muuqataba dee baylkiyo iyo baasha ka dhaxaysa. Marka waxa nacdal baa ku talla ninkii erga la yimaada, nacdal baana ku talla ninkii aqbala. Namana matalo, bartuu taagan yahayna waa lagu fogeynaya, geed quraanjadana waa lagu xidhaya. Balakaas ina Cadde Guda soo fadhiista yidhahda nabadda ilaaliya. Bal ina Cadde Guda intuu soo fadhiisto TV-ga ha yidhaahdo nabadda inoo ilaaliyo, ka daaya. Bal ha yidhaahdo, bal Cirra badda yada ha soo galo, bal Faysal Cali Waraa badda yada ha soo galo. Guryahay fadhiyaan baa lagu shiidaya, dhagax baa imaanka lagaga qaadaya. Bartay fadhiyaan baan amar ku bixinayaa 500 oo dhallinyaraa guriga Faysal Cali Waraabe inaanu nabadgelyo ku seexan. Haddaa maqlaysa, 5000 oo dhallinyaraaba Hargeysiya nawaaxigeeda fadhida. Cirra hadduu kelmad yidhahdo gurigiisa waa afarta kuna loogu qallibaya, gawaadhidana beeshaala guriga waa laga soo saaraya. Yaa mayna bixaa ciidan u soo diraya ina Ciro? Ina Cadde Gude kalmad ma odhan karo. Ma maqlaysaa? Qof hadli kara oo beeshan ka midii ma jirto. Caawa haddii nin baasto hudheel ku karanaya TV soo fadhiisto, 300 oo dhallinyaraa baan hudheelkaaga kusoo xaraynaya, laysma joojinayo. Shalay waxayna xakamaynayay may ahayn awood iyo qaran iyo waxa ka sheekaynaysaa. War waxaana xakamaynayay, halganka iyaga xakamaynayay, waa awrkii cirka ee kursina loogu sheegay, layidhi waa madaxtooye. Jin baana boqoray oo yidhi kursi daydaya. Soo ma maqlaysaan? Saakana duurkaanu gelaynaa oo kayntaanu ku jirnaa oo hawdkaanu idiin soo galnaa oo markaanu internet daydaynaanu idiin nimaadnaa. Haddaa maqlaysaan, waxaan intaa ugu jirnaa in deegaanka iyaga aanu daydayno cid ku jirta oo dhex fadhida oo dhex taagan. Haddaa maqlaysaan, dadku wuu kala tashaday, gurigii hooyadiin baa qabanaysaa. Haddaa maqlaysaa, nacdal baana kugu taalla ka is iman doona, ergayiigu noogu iman doona iyo ka imika hadlaya. Nacdal baa kugu taalla, waynu kugu celinaynaa. Haddaa maqlaysaa, waayo waxay nacdali kugu taalla kadaab, beenaalaa baata, beenaalaata, kadaab baata, doqon oo dayuusaata. Ninkii nabad ka sheekeeya saako ama erge ka sheekeeya, meeshani ergana ma taalo, nabadina ma taalo. Nabaddu waxay ku dhalanaysaa beesha Habarawal ee Muuse Biixii codka siisay ee soo kaxaysatay inay inankooda hadduu waashay xidhxidhaan oo gurigooda geeyaan, hadduu miir qabana ay waxa weeye kaxaystaan. Haddaa maqlaysaa, hadday qaban waayaanna ay soo daayaan. Intaasay nabadi ku dhalanaysaa. Suldaan Xasanna uu maqlaya. Beelaha kale ee meelaha fadhiyana, Habar Jecloyna dagaal baa kugu socdaa, tiknikaa ku dul fadhiya, Harti oo dhan baa ku dul fadhida. 500 oo dhallinyaraa oo waxa weeye reer Yoonisa ayaa Cali Hartiyeed habeen ku quraacda. Haddaad maqlaysaa, afarta koone colaad baa kaaga furan, Hartiya Daarood Ismaaciila oo Musabixi ku geliyey. Haddii saaka colaad labaad iyo weji labaad iyo dariiqo labaad uu kugu furayo oo aad qaadi karto, ka joog ku odhan maayo. Habar Jeclo soo soco, soo raac Muusaan kule. Wallaahi inaanaan ka joog ku odhanayno, waayo caqligaa idinka idinku jira annana waa nagu jiraa, kaanaga nagu jirana idinka waa idinku jiraa. Waa maqlaysaa? Haddii aad qaadi karto laba colaadood, ahlan wasahlan, landheeraa batay. Ma maqlaysaa? Gooja Cadda waa lagu kala rawaxayaaye. Haddii labada beelood ee hareeraha kaa xiga, labada jufo, jufada Habar Jeclo la yidhaahdaa ay diyaar u tahay inay laba colaadood bariya galbeedba iskaga furto, waxaan ku leenahay ahlan wasahlan. Haddii aad aqbasho, waa rabitaanka inaan bixiyo, laakiin waxaan ku leenahay Habar Jeclay waxaanu dalbanaynaa waa deegaankayaga. Maaha ku Habar Jecla leedahay, ku Habarawal leedahay, ku beel kala leedahay, waa deegaankayaga. Waxaan ku dalbanaynaa nabadgelyo. Waa annagaa idin leh ee idinku celcelinaynaa. Qabiil qabiil ma xukumo, jufana jufo ma xukunto, laysmana qasbi karo. Axdi dhaqameed baynu isugu nimi. Kaana saaka wax layska weydiin maayo. Soo hadalqaadkiisa xaaraana, fandhicil ma xalaal ba mise waa xaaraana? Soo leedi soo hadalqaadkiisa xaaraana.
Somaliland miyay jirtaa iyo ma la wada joogaya? Soo hadalqaadkeeda xaaraana. Doorasho iyo xisbiya soo hadalqaadkeeda xaaraana, waa findhicil. Soo ma maqlaysaan? Saaka waxaynu ka wada hadlaynaa oo nihaayadu tahoon hubka u sidanaa oo aanu dirays iyo tuutaha u xidhannahay. War waa deegaanka iyaga nooga baxa, jufa jufa uma talisee. Ma maqlaysaan? Reerkii ka bixi waayo colaad buu nala qaatay. Reerkaanu ku aragno iyagoo dirays loo soo xulay oo deegaanka iyaga loo soo dirayna qayb bay ka yihiin. Inamadiina kala baxa. In badan buu Garaad Jaamac idin lahaa Habar Jeclo inamadiina kala baxa. Waxaanu idin leenahay deegaanka iyaga Habar Jeclo ay kala bax, beelaha kalewna kala baxa. Ciidamada uu Muuse Biixi maleeshiya beelaadku isku soo urursaday, inta beeshiisa iyo inta beelaha kale inamadiina kala baxa. Intay nabaddi jirto inamadiina kala baxa. Ma qaadi kartid Habar Jeclo in lagu yidhaa Gooja Caddanayna yaroo aaday reer Yoonisa lagaaga sidaa, halkana mid Axmed Faaraxa lagaaga soo qaaday burtan Tabca iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Saaxil. Ma qaadi kartid. Idinkuna waa ogtiin, Ilaahayna waa ogyaanana waa ognaa. Haddaa maqlaysaa? War meeluu meyd ka soo gurta, waana meesha isku furteen, meydkiina meeshiina ka soo gurta. Intaasi waa tala Habar Jeclo oo run oo xaqiiqa. Waxaanaan idinkula talinaynaa, uma soconno deegaan Habar Jeclo, uma soconno dhiigga Habar Jeclo, uma soconno dhiigga Habar Awal, uma soconno dhiigga Hartiyeed, uma soconno dhiigga Gadabursi. Beelaha waqooyiga ku nool qolaaan dhiiggooda u soconnaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaanaan faraha ka laabanaynin oo wallaahi ah oo qiimo kasto inagu kacdo aanaan faraha ka laabanaynin cidda deegaanka iyaga dhex fadhiday, ciddii lasoo dirsaday. Ilaahumuu Garxajisna noqdo. Soo ma maqlaysaan? Soo guutadii toddobaadee Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad kuma dul habsanin subax ku dhaataa. Ilaahumuu Garxajis noqdo. Haddaa maqlaysaan? Hadduu amarka qaadan waayo, raaci waayo dhiigga iyo dheecaanka iyo talada iyo tusaalaha dadku, waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho, geed baa lagu xidhaya, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadaya. Kacdoonka rabitaanka shacabka beelweynta Garxajis iyo xoogga libaaxyada soo majeestayaasha ah ee jamaahiirta beelweynta Garxajis dib u laabasho ma laha. Shookaanaanu saaka qabsanaynaa sii dayn mayno. Nabad baanaan ku sii daynin, salaadiin wada hadashaanaan ku sii daynaynin, doorasho iyo waxaa ka sheekaynaysaan baanaan ku sii daynaynin. Waxyi iyo kitaab idiin imaadana waa beenaalayaal baatiino. Kii Maxamed baa ugu dambeeyey, rasuulkii Ilaahay, khayru khalqillah, calayhi salaatu wasalaam. Waa maqlaysaa? Markaa hala kala quusto. War awrkii jinka waanu ka quusanay, ka quusta nabad. Hadday nabaddu tahay Garxajisa iska sii fadhiyo oo deegaankiisa alla xukumo. War kursigii jinka ahaa waanu ka quusanaye, war ka quusta. Waan waan iyo nabad baa la gelayaa. War nabaddu taa moodaysaan maaha. War nabaddu Habar Awal Garxajis ha u talisa maaha. War nabaddu Habar Jeclo sacab ha u qaraacda maaha. War nabaddu maaha Saleebaan daanyeer yaroo maxkamad fadhiya, Ina Kaahin, Sacad Cali Shire, Muuse Biixi iyo Nuux Taani haysukiin dhiidhiiba. War nabaddu maaha rag ilmaadeera iyo qaar kale oo sacab ka daba qaraacaya. Haddaa maqlaysaan? Siday doonaan ha yeelaan oo deegaanada beelaha kale ha iska sii fadhiyaan. Nabaddu waxa weeye gurigiinna ku ekaada. Shalayna nabaddu waxay ahayd axdi dhaqameed, idinkaa meesha ka saaray. Waa maqlaysaa? Waxba ha naga weydiinin annaga axdi dhaqameedka, midaa wax naga weydiinaysaan maaha. Saakase ma rabno oo dooni mayno oo uma soconno axdi dhaqameed, uma soconno wixii liinaad tidhaahdeen, uma soconno wixii axsaab la odhan jiray, uma soconno nabadgelyada aad taqaaneen, uma soconno waawaantiyo wadahadalka taqaaneen, uma soo jeedno tanaasul oo dictionaryga iyaga kuma taallo. Waa deegaanka iyaga. Hadalkaasi haddaanu caddaynaa waa wakhtigaa caddayn doonaa, waayahaa tilmaami doonaa. Siyaad Barre kacdoon shacab baa ka horyimi, talisidii Carabtana kacdoon shacab baa ka horyimi, Tigraygii 31 30-ka sano talinayna kacdoon shacab baa ka horyimi. Haddaa maqlaysaa? Haddaba waxaanu leenahay taliskiira ee Hargeysa fadhiya axdi dhaqameedka ahaa kacdoon shacab baa ka yimi, waana daad lama qaban karo. Ninkii qabanayona waxaan ku yidhi waagiyuu kaaga baryay. Habeen kastoo aan soo galo waxaan ku idhahdaa buurta inaad weerartood qashar adigu rido, waagiyuu kaaga baryay. Car haddaad laba xiniyo tahay oo qaranka 32 jirsaday, qashar ka rid buurta Gacan Libaax. Waa haddaad nin tahay baa ku yidhi. Hadday Somaliland 32 jirsatay weeye. Haddii dadka yidhaahda qaran baa jiro, waa 32 sano qaran dhexdiisa intaasoo 4000 oo ciidan oo milatari oo hubaysan ay dhex fadhiyaan, dunida laguma arag. Maamul goboleed 4000 oo ciidan oo hubaysan ee caawa ay dhexda u fadhiyaanna lama arag. Haddaa maqlaysaa? Jamhuuriyad been sheeganaysa iyo turuna oo 4000 oo ciidani cidna aanay amar ka qaadanaynin Oo ay dhex fadhiyaan lama arag. Haddaad laba xiniyootay oo calan iyo ashahaadda ku qorani meesha taallo, oo aad dowlad sheeganayso, talis sheeganayso, oo ina Biixow nin raga aatay oo cidna aanu joojinaynin, xabadda gacantaada ku jirta sharcigaad sheegaysa nagu fuli, oo axdi dhaqameedkii nagu fuli, oo waa Somalilandiid nagu fuli, oo waa alitixiyaad nagu dhe. Ama kelmadaad doonto isticmaalo, qoriga xabadiisa afka ka rid baan ku leh. Beena inaad barooratood guriga dhexdiisa ku dhex waalatood sagaal kofeeye cabto, taa weeyaan. Maqlaysaa? Arrinta aynu ka hadlaynaa taa weeye, inaad baroorato, laakiin xiniyaha ma lihid. Waxaad leedaan kuu sheegaya xiniyaha. Nabad intay jirtaad xiniya leedahay, tanaasulintuu jiraad xiniya leedahay, nin diblomaasiya, nin siyaasiya intuu dul qaadanayaad xiniya leedahay. Laakiin goobta ragga marka la soo istaago ee raggu tuuto soo xidho sabaaya.